Hawiye ah ayay maanta soo tarxiileen mar labaad. Marka waxaa lagu yiri, maxaad ku taageeraysaa Somaliland? Dadka koonfurta ka imaado, khaasatan beesha Hawiye, aad u necab tahay. Marka waxaan ku iri waan soo baarayaa, bal aan idinku soo noqonaya. Marka walaalayaal, baaritaan dheer kabacdi waxaan soo ogaaday xaqiiqdii, ma fahamti, siday wax u jiraan runta ah. Marka waxaan kaleento rabay inaan idiin sheego fariintan waxaa kaleento ku socotaa walaalahay beesha Sacad ee gabadha ka dhalatay, oo maxaa la dhahaa, la iisoo diray muuqaalo iyagoo maxaa la hanjabayo, iyagoo dadka social mediahooda ku jiro oo dhahayo, annaga Jenaraal Ceydiid aan kasoo jeednaa, gabadheena maxaa saas loogu galay? Jenaraal Ceydiid uu taageeri jiray Somaliland, gaf ayaan u aragnaa, way nagu xadgudubtay Somaliland, maxaa la dhahaa, sidaan ugu heelinay noguma heelin. Marka walaalayaal beesha Sacada, waxaan rabay inaan idiin sheego, maxaa la yirahda, yaa galdaran inaan idin gar qaado idinka iyo Somaliland. Marka Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, marka ugu horeysa waxaan leeyahay gabadhan soo tarxiishay markii labaad. Walaalayaal, baaritaan dheer ka bacdi waxaan soo ogaaday, fariintan waxay ku socotaa beesha Sacad. Sacadoo, marka waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeyso waa tuma gabadhan leeyahay Mrs World. Mrs World waxa waaye gabar oo nadeerteeya oo laakiin kusoo canbaxday social mediaha, qeybta TikToka, muuqaalo anshaxumo iyo waxaas. Marka dowladda Soomaaliyana mar ay tallaabo ka qaaday oo odagii Xijaar iyadoo lama suuran, waxaan ujeeday wasiirka cadaaladda waagii hore Farmaajo, atigna waa waagii, maxaa la dhahaa, xukuumaddii Khayre iyo Farmaajo, hadda Khayre aan dhihine, muxuu ahay, Roble, iyo culummadii Soomaalida oo kasoo dacwootay gabdhaha anshaxumada TikTok gabdha sameeyo. Muuqaalkaas oo gobolka Banaadir lagu dhigay, wax oo odaga shir jaraa'id camal iyadoo kasoo muuqatay waa arkay. Marka muuqaaladeedana waa arkay oo TikToka iyo waxaas iyo marka calaa kulli xaal gabadhii waa gabadhaas. Marka TikTokeeda iyo waxeeda iyo muuqaaladeeda sideedaba haska sii wadatee, waxay ku darsatay gabadhii siyaasadii Soomaaliya lugta la gashay, oo siyaasadii xumeed oo madoobeed oo taariikhdii Soomaaliya mugdiga, keligii taliya Farmaajo, dhiiggacab Farmaajo oo Jenaraal Galaal dilay oo beesha Cayr kabaha ku duugay oo ummadda Soomaaliyeed saas u galay, ayaa maanta waxa ayaan dare ah inay beesha Sacad meel inaa meel soo fariisatiin, walaalayaal, oo aad tiraahdiin gabadhan Ceydiid ay ku cid tahay, maxaa gabar oo Jenaraal Ceydiid ka dhalatay, Sacad ka dhalatay, Somaliland maxay usoo afduubtay, usoo maxaa la dhahaa, usoo tarxiishay? Marka waxaan idin sheegaya walaalayaal, gabadha siyaasadii lugta la gashay oo markii keligii taliya Farmaajo waa naagtii dhihi jirta xabiiba malaayiin, oo waxaa la iisoo sheegay inay xataa tahay jaajuusad Farmaajo u shaqayso, ee qofkii soo jaajuusto dowladda kasoo horjeedo iyo waxaas. Waa naagtii isticmaali jirtay ciidanka, maxaa la koofi gaduuda oo Farmaajo, oo dhihi jirtay abtiyaal hala iisoo diray ciidanka koofi gaduuda oo gobolka Banaadir dadka dili jiray, iska dili jiray, oo gada iyo meelahaas laga keenay Mareexaankii. Abti kaalay ii imaada maanta, afar ciidan iisoo dir, ciidan ku duulaya, iyadoo dhahayso, muuqaalo ka duubayso social media meel walba dhex taalo, iyadoo dadka ku duulayso. Marka waa naagtii saas ciidanka kibirka intay ka gaartay u dhaqmi jirtay, ku diga jirtay dadkii oo Farmaajo kabaha ku duugay, sida beesha Cayr oo kale, sida Injineer Yariiso oo kale, wax allaala wuxuu Farmaajose madaxweynayaasha hore lagu duulaya, waxaasoo dhan ayadoo og oo ka dharagsan ayay Farmaajo taageeri jirtay. Marka Sacadow, waa ayaan daro maanta inaad gabar Farmaajo ximbaarsan, Farmaajihii beesha Habargidir kabaha ku duugay oo xataa Cabdiqaydiidkiinii sidaas u galay, in maxaa la yirahdaa aad gabadhii sidaas ku taageertiin. Waxa waaye aniga waxaan u arkaa gaf iyo waxaan u arkaa inay tahay, maxaa la yirahdaa, gabarta Ceydiid valueskii iyo wixii Ceydiid uu ka tagay iyo maxaa la dhahaa causekii Ceydiid uu u dagaalamay ayay kasoo horjeedaa gabadhan. Marka magac Ceydiid gabadhan maxaa la dhahaa ay kasoo jeedaa, waxa waaye kaligeed laguma difaaci karo. Marka walaalahay Sacad, waxaan idiin sheegayaa meesha case kuma haysatiine, gabadhan waxa waaye haddaad asxaan u samaynaysiin runta u sheega. Teeda kale intaan rabay inaan idiin sheego waxa waaye gabadha Somaliland si sharci darro ay ku gashay, afkeeday ka tiri. Maanta waa dhegeysanaya videogeeda iyadoo oynayso oo dhehayso sidii Al-Shabaab camala la ila dhaqmay, gurigeyga squarea laga qabtay, ciidankii militarigii dhan, boliiskii, qof walbaa ii timid. Maxaa keeni karo hal qof oo shaqsiya in sas looga maxaa la dhahaa waxay dareemeen, ma fahamteen? Marka Somaliland waxa waaye wadan oo argagixisadii iyo waxaasi aad ula dagaalamo, maadaama ay gabadha wadanka si sharci darraa kusoo gashay, xaqay u leeyihiin inay baaraan. Teeda kaleeta inay diidda ma ah inay maxaa la dhahaa social media haddana soo fadhiisatay tiraahdo telefoonkayga furaa lay dhahay. Of course telefoonkaada furaa lagu dhahayo, wadanka sharci darraa kusoo gashay, dhuumashaa kusoo gashay, tuuganimaa kusoo gashay. Marka waa in lagu baaraa oo Maxaa la dhahaa, sidii qof suspect camala lagu baaraya, maadaama tuugnimo kusoo gashay waddanka iyo dhuumasho. Maxaa diidaya? Maxaa sida haddayna gabadha wax qarinaynin, Sacadow, maxay caadi ugu soo geli weyse waddanka Somaliland? Aan jecelahay, wax lagu dooda ma aha, walaalayaal. Dad waaweyn oo aqli lahaan nahay annaga, aqligeena ayaan lagu ciyaarin. Teeda kalean raba inaan idiin sheego Somaliland idinka gar leedahay waxay tahay, walaalayaal, doorashooyin ay Somaliland soo socoto, mudaharaadyaha ka dhacay Somaliland oo dad mucaaradkii iyo muxaafadkii dad badan ay uga dhinteen. Marka taas oo jirto, tensiona jirto labada dhinac, mucaaradkii Somaliland iyo muxaafadkoodii. Marka ma rabaan inay qalalaasay wax dhacdo. Maxay isugu soo aadisay gabadhan doorashooyinkii Somaliland oo soo socoto, haddaynan jaajuusad Farmaajo u shaqaysay Fahad Yaasiin ahayn, haddaynan argagixisada looga shakisanay? Teeda kale intaan rabeen idiin sheegay, Sacadow, annaga Calijaab ku jiraa naga dhashay, Caliyaro Cali ninka la leeyahay. Dacwaan ka gudbinay Madaxweyne Xasan Sheekh aan u sheegnay. Alxamdulilah, maanta xilki waa laga qaaday, hadalkeenna wuu yeelay. Waxaan usoo gudbinay, maasha Allah. Maxaad gabadhan marka sida Calijaab ku jiroo kaleento maad ula dhaqantiin? Waad ogtihiin dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso keligii taliya Farmaajo, kabaha ku duuga beesha Ceyr, oo maxaa la jiraa Galaal dilay, oo halkii dilay, maxaa la dhahaa, Yariisow, oo ummadda dhammaayay saas u weerari jiray. Ninkaasay ximbaarsan tahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin dhaweed baarlamaanka ka dhahay. Marka gabadhan ku digashay wadaa, mana idinka yeelayno, Sacadow. Hadda ka horaad waxaad samayseen, Abgaal nagu dirteen dagaalkii Ceydiid iyo, maxaa la dhahaa, Cali Mahdi. Waxaad soo raacdeen, waxaad tirahdeen oo habargidirnimo lagu taageerayo Cali Mahdi. 2 sanaa la siiyey, labadiisa sano haddaad ugu sabri lahaydeen waa idinka yeelin. Ceyrkan xoolahana intaad maskaxda kasoo dhaqdeen oo soo wadateen, habargidirnimo iyo Ceydiid aan difaacno. Ceydiidka maskiinkaa markuu Cali Mahdi la heshiiyena waa qaarijiseen, mooryaannimo intaa ka gaarteen. Wax runta idiin sheegaa weyseen, Sacdow. Ceyr dambe oo idin dhegaysanaayo oo idiin soo gurmanayo. Maantana waxaad damacdeen Somaliland aa nagu dirtiin sida Abgaalka noogu dirteen last time. Mana idinka yeelayno. Waxaan idin leeyahay, Ceydiidkii maskiinka ahayna waa qaarijiseen, ma fahamta? Haddaad Ceydiid idindaysa lahaydeen, bal maxaa naga bi'i lahay? Waad disheen, ma fahamta? Marka waxaan kuu sheegayaa, Sacadoo, meeshan case kuma haysid.